Inaad discover garayso, number one, aad ogaato horta hankaygu hankayga ma yahay. That's number one. Isweydii, waxa aad rabto nolosha inaad hanato ma tahay waxaad adigu rabto inaad hanato oo kaa go'onan? Wiigga hore waxaan ka hadalnay ahaa feelingkaaga ama dareenkaaga ma ku xiran yahay. Wiiggii labaad oo aanu ka hadlaynay sidaad ugu diyaar garoobi lahayd sanadka soo socda ee 2026 in aad gaarto waxa uu hankaagu yahay ama aad ku hawloon tahay aad noloshaan leedahay inaad rabto inaad samayso. Haddaba wiigan oo 17-ka bishu ay tahay oo only laba ka dhiman tahay Arbacood, waxaan kula wadaagi doonaa sidaad u act garayn lahayd in aad stepskaas ama tillaabooyinkaas qaado. Waxaan insha Allah tacaala kula wadaagi doonaa ACT oo easy kaaga dhigaysa inaad xasuusato. In badanoo dadka ka mid ahi ma ahan in aysan lahayn han, ma ahan inaysan garanaynin inay hawl qabtaan, laakiin waxaana iskugu xirnayn wiiggii hore lasoo dhaafay haddaad fiirsatay inuu qofku ogaado personalitygiisa iyo asaga hibadiisu waxay tahay iyo hankiisu waxay yahay inay isku xiran yihiin. Suurtagal ma aha haddii aad qof gaaban tahay in aad dhahdo waxaan rabaa inaan banooni ka badiyo ama rebound ku qabsado basketballka Shaquille O'Neal ama dadka la midka ah. Waxyaabaha adiga Alle subxaana wa tacaala uu kuu sameeyey oo fartaadu siday u samaysan tahay, waxaa normally ama ishaada inay jiraan hibooyin iyo waxyaabo khaas ku ah. Haddaba inaad hankaaga raadiso marka ugu horraysaay waa inaad isweydiisaay hortu ma yahay hanka aad raadinayso mid aad adigu leedahay? In badan dadka hanka ay raadinayaan ama hawsha ay ku jiraan waa mid loo idmaday ee ma ahan miday iyagu ay hanteen ama ay rabaan inay hankooda gaaraan. That's why in badanoo dadka iskuullada aadaayay aysan ahayn digriga ay soo qaadanayaan mid ay ayagu hamiyeen, laakiin ay tahay mid in badani ay waalidku ama dad aad u jecli ay ku dhaliyeen. Haddaba waxaad u baahan tahay, number one, inaad sanadkan gaarto goalkaaga, inaad discover garayso, number one, aad ogaato horta hankaygu hankayga ma yahay. That's number one. Isweydii, waxa aad rabto nolosha inaad hanato ma tahay waxaad adigu rabto inaad hanato oo kaa go'onan? Wiigga hore waxaan ka hadalnay ahaa feelingkaaga ama dareenkaaga ma ku xiran yahay markii hankaas laga hadlaayo in jirkaagu jariiracyo ilin ay ka timaado oo aad u qabto hamuun ama aad u qabto han aad iyo aad u fara badan? Haddaba hadday haah tahay, eeda ugu horreysa, you need to analyze waxaas ayaga ah ama actionkaas aad qaadayso inaad ku analyze garayso natural sourceskaaga ama naturalkaaga ama dadnimadaada iyo hankaasu inay isleeyihiin. Waa inaad adiga iyo hankaagu isleedihiin. In badan dadka waxaad arkaysaa qof meesha uu wax ka raadinayo ay sax tahay, laakiin qofka raadinaya ay qaldan tahay. Waa inaad is match garaysaa adiga iyo hanka aad u socotaay, actionka aad qaadayso ama analysationka aad samaynayso inay number one isleeyihiin. Maxaa dhacaysa markay isleeyihiin? Number one, you will have joy, joy iyo happy. Dareenkaaga ama farxaddaadu waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u fiican. Waxay kuu noqonaysaa mideeda kale wax easy ah. In badani waxaa dadka ku adagi adiga waxay kuu tahay wax fudud oo easy ah. Tusaale ahaan, haddii aad video editing baranayso oo hankaaga iyo dreamkaagu yahay inaad video editing baranayso, waxaa laga yaabaa inuusan ahayn hankaagu inaad microphoneka ku hadasho, laakiin aniga hadlayaay waxaa ii adag ama difficulty igu ah in laga yaabo inaan video editing sameeyo. Why? Because that's not hibadeyda maaha. Laakiin imagine haddii qofku uusan hibadiisa ka raadinin, laakiin qofku uu dhaho maxaan dhaqaale ka samayn karaa? That's why we have so much dad badan aan u qabnaa oo moralkii money ay uga ekaatay, maskaxdii iyo dadnimadii iyo qofnimadii. Qofku wuxuu ka raadinayaa lacag maxaan ka samayn karaa. Haddaad lacag ka samayn karto inaad macallin noqoto oo aad macallin diinta dadka bara noqoto oo ay tahay waxa aad ku fiican tahay, waxaad u baahan tahay inaad ayada ku qanacdo, maxaa yeelay ayadaad ku noolaanaysaa. Inaad macallin iskuulo ilmaha baran noqoto haddaad noqoto, that's ay hankaaga tahay, you don't care about qofka diyaarad baranaya ama lawyer baranaya ama dhakhtar baranaya. Waa inaad happynimo ku dareentaa. Why? Because ayadaad joy garaynaysaa ama easy ku ah oo aadan dhibaato ku qabinin. In badanoo dadka ka mid ah hankooda iyo hawsha ay qabanayaan is very difficult. Wiil yaroo dhalinyaro ayaan waxaan kula kulmay Minneapolis, Burnsville Mall meel yidhaahdo. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa oon lacag raba badan inaan ka sameeyo IT qayb ka mid ah. Waxaan ku idhi seed u jeceshahay inaad meel fadhiisto? Wuxuu yidhi salka meel aan dhigi karaay ma jiro. Haddaba sideed IT u baranaysaa iyadoo laga yaabo shaqada aad ka shaqaynayso cubicle inaad ka shaqayso ama lonely inaad ku shaqayso oo aadan dad arag? Waxaan horey uga soo hadlay Inaad behaviorkaaga ama dadnimadaada iyo dreamkaagu ay isleeyihiin. What is the C? Because act waa ACTY. What is the C? You commit. Markaad isla ogaato waxaanu inay yihiin personalitygaagii, inay yihiin in aad adigu leedahay, inaad commitment geliso oo commitmentigaasi ay tahay mid aanad marnaba dib uga fiirinayn. Why? Commitmentiga aad gelinaysa ama halyeynimada aad gelinayso ama waqtiga aad gelinayso dhibaato kuguma haynayo. Waxaad aragtaa qof raba iskuul inuu aado, 5 years ama 6 years raba inuu aado, ee waxa uu baranayo uu haya han fara badan ama aysan dhibaato u lahayn. 5 yearska uma muuqato. Maxaa yeelay noloshu ma ahan ama micimada ma ahan how fast aan ku tegi karaa ma aha. Nolosha waxaa weeye how far aan tegi karaa, meeqaan deg deg meel ku tegi karaa maaha. Nolosha waxaa weeye meeqaan socon karaa oo isbeddel samayn karaa. Waxaa jirta maahmaah Afrikaan oo la yidhaahdo: haddii aad rabto inaad orodo, keligaa soco, laakiin haddaad rabto in aad meel fog tagto ama aad isbeddel samayso, dadka la soco. Haddaba waa inay commitmentigaaga ka imaataa markaad labadaas isla hesho. Tan ugu dambayso oo T-ga ah waa inaad test garaysaa ama imtixaantaa authenticity-ga waxa la yidhaahdo ama daacadnimada waxa la yidhahdo ah. Waxaanu ma tahay mar waliba wax sincerely aniga dhab iga ma tahay, wax ay indhahaygu ama qalbigayga ka imaanaya oo aan u baahnaa inaan sameeyo ma tahay, wax actionka aan qaadayo ama dreamkayga tilaabada aan u qaadayo inay tahay? Haddii yearka markuu dhammaado in January goalkaaga uu saas yahay, kuma mid noqonaysa dadka 90%-ka ah ee 2da biloodoo ugu horeysa ama 3da biloodoo ugu horeysa goalka ama hanka yearka ay ka leeyihiin uu ka dhammaado. Waxaad noqonaysaa haddaad iskuul bilowday, waxaad noqonaysaa haddaad wax kala bilowday, qof garan kara waxaan inay authentic ama daacad ama cad nadiif ay kaa tahay oo adiga aad iska leedahay. In badan dhallinyarada Soomaalida ah ee maalin walba Saturday-da kulanno liveka TikTok ah, waxa ayna weydiiyaan ama laga yaaba inaad adiga qabto waxaa ka mid ah consistencyga ama joogtayntu waa igu dhib badantaa, wax markaan bilaabo ma sii wadi karo, ma yeeli karo. And that is the reason 4 weeks oo isku xigaay aan afar waxyaalood oo isku muhiima uga hadlaynaa. Waxaan ka hadalnay, hore uga hadalnay, naftaada baro, maxay tahay hibada insidekaaga. Waxaan ka hadlaynaa hankaaga lahow oo wiigaana. Wiiga ku xiga waxaan ka hadlaynaa sidee markii aad kufto ay aadan nolosha ugu arkin inaad kufaa tahay, inaad failure tahay, inaad u aragtahay kufiddu inay ka mid tahay qayb nolosha ka mid ah. So that is the reason markaan analyze garaynay 1 million people oo dadkeennana dhegaystay, cashirkaani inuu ku habboon yahay qofka rabaayay sanadkan goalka inuu samaysta. Haddaba actiga aan ka hadlayno wiigan December 18aad, tan ugu horreysa waxaa weeye inaad analyze garayso personalitygaaga iyo dreamkaagu inay ismatch garayaan. That is the most important thing. Laba qofood oo dhiig kala duwan le laiskuma shubo, dhiig kale laguguma shubi karo, energy kale laguguma shubi karo, qof kale xirfadiisa iyo ideadiisa kuma drive garaynayso. Mugdi marka la gaaro cabsi baad dareemaysaa, laakiin haddii aad dantaada ka aragto waxaad number one helaysaa joy, farxad, waxaad helaysaa ease, inay kuu fududahay wixii. Laakiin haddaysan jirinin ma kuu shaqaynayso. C oo ah ereyga labaad, commitment, inaad la timaado, aad dhahdo: "There is no back doors, albaab dambaaye ma jiro. Waxaanu waa waxaan go'aansaday waay, waa wax insidekayga ka timid waay, waa waxaan u baahnahay noloshan inaan wax ka bedelo." Tan ugu dambaysaaye ee aan wiigan ka hadlayno, T-da ah, mar waliba inaad test garayso ama aad tijaabiso oo aad adiga isweydiiso: waxaan aniga daacad ma iga yihiin? Haddaad qof muslima tahay oo hankaagu uu aad u sarreeyo oo ay kaa daacad tahay, xataa haddii aadan gaarin, waxaa suurtagala Alla subxaana wa tacaala inuu ku siiyo hankaas noociisa oo aad dhahdo: hankaanu aniga ma leeyahay? Ma yahay toolkiisa, dadnimadiisa qofaan anigu gaari karo? Ma yahay sacrificeka aan hankaan raba inaan ku gaaro mid aniga iga go'an? Ma yahay energyga aan gelinayo ama tabarta aan gelinayo midaan aniga leeyahay? Ma yahay mid organic ah ama originally aniga iga yimid? Ma yahay? All markaad isweydiisaay oo aad testigaa saa u samaysaay, waxaa kuu sahlanaanaa inaad gaarto. Next week waxaan ka hadli doonaa in badan dadka dhibaatada wax ku haysa iskuulladeenna iyo waalidkeen iyo shaqadeenna, waxa ugu cabsida badan ee ay nagu hayaan ee ah hebel waa failure, iskuulkiibuu ku fail garoobay. Si aad uga cabsanaysa failure inaadan fail garoobin ama kufin awgeed, waxa aadan hankaaga ka dhigaysaa meel hoose si aad saaxiibnimo ugala dhigan lahayd in aad failureka u aragto ama jabidda aad u aragto doona haddii Rab raalli ka dhigo.
Ha miss garayni next week. Wiiggii hore hadday ku dhaaftana, si fiican u dhegayso. Haddaad fahmi weydo wiiggii hore waxaan ka hadalno behaviorka, waxaad noo soo dirtaa message ah: "Sideen u ogaan karaa dadnimadayda?" Haddaadan dreamkaaga ogeyn, waxaan qabnaa koorso loogu talagalay inaad hesho dreamkaagu wuxuu yahay, oo ah mastermind course ah, oo ku tusaysaa hankaaga muxuu yahay, oo aan lagu weydiinayo: maxaa indhahaaga biyo ka keena? Maxaad jeceshahay haddii nafta Alla kaa qaado in gadaashaa lagugu xasuusto? Maxaad jeceshahay meesha aad u socotay aakhare ah markaad Alla la kulanto inaad dhihi karto: "Missionkaygii nololeed qayb ka mida waa soo gaara"? Missionku ma noqon karo calooshaada. Missionku ma noqon karo dreamka laga hadlaayo degree aad ku faanto oo aad dhahdo: "Ma og tahay inaan PhD haysto? Maxaad ku qabatay? Ma og tahay inaan waddan hebel ka imid? Maxaad ku tartay? Ma og tahay inaan qoys hebel ahay? Maxay kuu samaysay?" Dreamka laga hadlaayo waa inuu yahay waaye, number one, mid adiga ku anfacaya. Number two, inuu yahay waaye dadka kugu dhegan ama dadka kugu dhow mid ay aad kugu anfici kara ama aad ku anfici karto, iyo mid aakhiradaada markaad Alla subxaana wa tacaala tagto oo gadaashaada noolaan kara oo waxtar samayn kara. See you next week haddii Ilahay rabo.